Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula latest update-ka ama sheekooyinka arrimaha suuqa iyo waxyaabaha la hadalaya update ugu dambeeyaan soo qaadanaynaa. Idinkana saaxiibayaal commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo biir channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa marka waad ku bilaabanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Update-ka xaaladiisa ugu dambeeyay waxaa ka hadlay journalista caanka Fabrizio Romano daawanaya ee video clip uu soo duubo sheekooyinka suuqa dhan uu soo qulaasayay. Odaga xooga badan uu hayaa. Intaan ka warqabo, wuxuu dhahay Benjamin Sesko asigaa go-aan laga sugayo dhahay maalmaha soo socdo. Sababta wuxuu dhahay kooxdiisa RB Leipzig waxay dhaheen projectigan sii joog, qandaraasku dhin qaado, mushaarka lagu badinaa, waa kuu baahannahay, hogaamiyaheena tahay oo aheena nagu soo wargeli haddaa go-aan qaadato kooxda ka tegaysidne, taasna xilli hore noo soo sheeg. Hadduu go-aan qaato uu baxaya, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaraankan waxaa dul yaallo 60 milyan oo euro bishan Juun inta lagu guda jiro, laakiin haddii Juun ay dhammaato, Leipzig lacagtii ay doonaan ayay sheegan karaan. Kooxdan Jarmalkan waxay ku dadaalaysaa sidii weeraryahankooda Sloveniyaanka ula hadli lahaa, maankiis u bedeli lahaa, qandaraas dheer u saxiixi lahay, kadibna ayagana lacag fara badan mustaqbalka ay ku iibsan lahaayeen. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay Fabrizio Romano ciyaaryahankan ilaa hadda go-aan uu qaatay iyo koox uu ku biiraayo exactly lama ogo, laakiin wuxuu dhahay Manchester United, Chelsea iyo Arsenal kulligoodba ciyaaryahankan dalab ay u gudbiyeen, xiise u qabaan. Saddex dalaba horyaala oo kooxa cusub oo Premier League ah, dalab kaloo afaraadna kooxdiisa hordhigto dhaadnala joog, qandaraas dheer saxiix, release clause-ka meesha aan ka saarno. Asigaa la sugaa marka ciyaaraankan go-aanka uu qaadan doono coming dayska. Dhinaca kale, Chelsea Football Club ciyaaraankii Tosin Adarabioyo gacantay kusoo dhigeen, tijaabada caafimaad wuu dhamaystay, laga bilaabo 1da July kusoo bira. Qandaraaska uu kula jirana wuu dhamaaday kooxda kubadda cagta ee Fulham, markaasuu ku egay 30ka bishan June. Tosin Adarabioyorna Blues waxay ka dulqaadeen naadiga Newcastle, isna ciyaaraanka marcidlu idin yara dafa hal mar le Chelsea farajo cisle ugu yeereen. Isla markiiba Blues ayuu dabcan imaada, wuxuu noqday saxiixa koowaad macalin Enzo Maresca uu sameeyey. Marescana asigana waa lagu wargeliyey oo ciyaaraankan diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto projectiga Bluesna uu qeyb ka noqdo. Marka Tosin Adarabioyo waa lagu kala baxay, waa ciyaaryahan Chelsea ka tirsan, Fulham ee si free ay kaga soo qaateen. "Here we go confirmed," ayuu Fabrizio Romano leeyahay. Dhinaca kale, Mauricio Pochettino markii ugu horeysay 2 toddobaad kadib hadlay tan iyo markii kooxda Chelsea laga raacday, laakiin raacdeen oo muji waa labada dhinac raalli ku ahan kadib markii la isku fahmi waayey qaabka kooxda loo wadaa, istaraatiiji, qorshaha fog. Wuxuu dhahay Pochettino anaa horboodo u ahaanayo ama hormuud u ahaanayo. Maamulkan waxay dhahay sheekadaas laguma shaqeeya, adiga kooxda keliya noo maamul, waxaa u baahantahay soo sheeg qorshaha iyaa la dira, yaa la keenaa iyo budgetkii, waxaas annaga iskale. Marka wuu iska tegay after 2 weeks, laakiin Pochettino wuu hadlay, si oo qurux badan u hadlay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay jaceylka Chelsea kala dhexeey. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay inaan arka levelka hadda kooxda ay soo gaartay, ciyaartooyda, staffka, jawi fiican oo kooxda ku jirta inaan ka tagayo. Wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay shaqo kasta waxay leedahay ups and down, korna waa la aadaa, hoosna waa loo soo laabtaa. Kooxdan, wuxuu dhahay, Chelsea consistent level ay u baahan tahay, haddana waa heshay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay experience fiican aan ka helay Chelsea seasonka aan hogaaminaya, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, mustaqbalka ciyaartooyda dhalinyarada jooga inay noqdaan kuwo ad adag oo kooxda caawiya. Farxada iita uu ka dhawaajiyay qaar kamid a ciyaartooyda kooxdana xiriir dhow la yeeshay, aada isku fahanay. Saa darteed wuxuu dhahay marka kulli waxaan u rajeynaya the best, wax ugu wanaagsan next season, xilli ciyaareedka soo socdo iyo wixii ka dambeeyaba. Mauricio Pochettino weekendigan oo Chelsea kusoo laaban doonaa kulan Soccer Aid dabcan oo lasoo qabanqaabiyo samafal iyo waxaas laga rabo, Chelsea All Stars iyo dabcan World 11 iska hor imaanayaan ayuu ciyaartooyda Chelsea maamuli doonaa sida contract uu ahay Pochettino. Marka Chelsea kusoo laabanaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan idin rajeynaya jawi fiican iyo xagaa weyn, big hug uu dhahay from us, dhankeena. Marka wuxuu dhahay waa idin jeclay camal iyo Pochettino. Marka Chelsea si wanaag uu fariin ugu soo diray 2 toddobaad kadib markii la racdeeyay, maadaama marka horeba si wanaag lagu kala tegay. Odaga si kali laaba u hadlay, Stamford Bridge kusoo laabana kulankaas odayaasha Chelsea hogaamina meeshaan lagu macsalaameyn doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Roma dabagal gaara ku heysa Mats Hummels oo qandaraaskiisii Borussia Dortmund ku egay 30ka bishan June, si free lagu heli karo. Hummels waan ka warqabnaa waayihiisi ciyaara Dortmund kasoo bilaabay, bandhig fiican uu sameeyey, then haddana Bayern uu aaday, uu kusoo laabtay Dortmund asigoo 35 jir xilli ciyaareedkan ka caawiyay inay soo gaaraan finaalaha Champions League, inkastoo nasiib dara koobka laga qaaday. Hadda waxaa le options kala duwan oo ka fikiraa. Milan xitaa dalabay usoo bandhigeen, AS Roma dalabay usoo bandhigeen. Warbaahinta Talyaaniga gaar ahaan Tutto Mercato Web waxay leeyihiin iyo Corriere di Roma Hummels waxaa xiise gaar ku haya waayihiisa ciyaar intuusan ka fariisanin in dabcan CV-giis uu ku darsado ka ciyaarista Italian Serie A. Halka culeysoo jira waxay tahay Dortmund hadda wuxuu ka qaataa 8 milyan oo euro mushaar oo gross money ah, almost adiga 4 milyan, 6 milyan meelahaas uu qaataa lacagta nadiifka ah. Taasaa culeys ku ah. Hadduu lacagtaas iska daayo, Talyaanigu wuu aadi karaa. Milan iyo Roma laba laba sano diyaar ula yihiin. Lacag badan hadduu rabaan, waxaa leeyahay wuxuu ka heli karaa Sacuudi Carabiya Major Soccer League, laakiin Mats Hummels sigaa rabin oo still wuxuu rabaa Yurub inuu baaq kusii ahaado. Bal markaanaan soo qaadano madaxweynaha Barcelona Joan Laporta shirka jaraa'id u qabtay, waraysigu Mundo Deportivo exclusive ee la yeesheen oo dabcan Romano soo qulaasayaan soo qaadanaynaa iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay. Madaxweyne Laporta wuxuu dhahay: "As a Barca fan, aniga oo dhahay taageera Barcelona ee maamulkana ah, ma jeclaysan," uu ka dhawaajiyay akhbaarta ah in Real Madrid ay qaateen Kylian Mbappe, laakiin dhab ahaantii wuxuu dhahay waxaan door bidaa istaraatiijigeena anaga qorshaha noo degsan. Wuxuu dhahay hala aamino projectigan. Wuxuu dhahay ciyaartooya noo joogaan, kuwa La Masia kasoo saarana, kuwa horumarinayna ciyaartooydeena iyo projectigeena, hala aamino leeyahay istaraatiijiga aan ku wadno. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waan tixgelinayaa kooxdan xifaaltano horumarkay sameynayso iyo guulaha ay gaartay, saxiixda waaweyn ee sameynayso, laakiin wuxuu dhahay annagana philosophy gaar aan leenahay. Laporta wuxuu leeyahay la cabsan Mbappe, waxaas yaa laga cabsanay, annagana projectigana safe waa iyo macalinkan leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay tan iyo markii Xavi kooxda uu ka tagay uu ka raacdiyay. Wuxuu dhahay Laporta marka koowaad Xavi kooxda wuu aaminay, si fiican wuu dhisay, anigana wuxuu dhahay qaabku wax u waday ayaan ka helay. Kadib wuxuu dhahay waan la hadlay, waxaana niw haddaaba kooxda saan u aaminsantaho soo celiso, bandhig fiican ay ku jirto, maana la sii joogtid? It's okay, wuxuu dhahay, waaye kooxdan waa aaminsanay, waa joogaya. Laakiin wuxuu dhahay wax kasta waa isbedeleen, inaan mar labaad dib u fikir waxaa keenuu dhahay Xavi intuu shir jaraa'id qabtay ayuu wuxuu dhahay sidii uu doono u hadlay ama si aanan aniga ka helin. Maamulka iyo wuxuu dhahay sare iyo aniga horkacayaba kulligeen waxaan isku raacnay Xavigii nala ballama maba ahan kan oo na aaminsanaay ee hal iska fasaxo. Marka go-aankaasaa gaarno inaan fasaxno. Sidoo kale Laporta waxyaabaha kale ka hadla waxaa qayb ka ah Hans Flick imaatinkiisa. Wuxuu dhahay Hans Flick in muddaa, wuxuu dhahay, ayaan ku fikirayaa sidii aan ku keeni lahaa kooxda Barcelona oo aan macalin uga dhigi lahay. Saa darteed wuxuu dhahay tan iyo markii aan kooxda kusoo laabtay ka hor mar dabcan ninkan hogaamin jiray, marka labaad kursigan kusoo laabtay, waxaan ku fikiri dhahay Flick inaan kooxda keeno. Marar badan isku dayay, waa suurageli waase. Kadib wuxuu dhahay Xavi aan dabcan keennay, waa waqtigii Xavi uu dhamaaday, haddana waqtigii ku habboon ay noqoto le in Flick aan ku dhawaaqno. Waa super positive news uu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Deco iyo Bojan Krkić waa u mahad celinaa maadaama wuxuu dhahay ka shaqeeyaan sidii Flick looga dhigi lahay tababaraha kooxda. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha kale uu ka hadlay mas-uulkan waxaa qaybka Lewandowski iyo Vitor Roque. Arrimahaas uu ka hadlay mustaqbalkooda. Lewandowski wuxuu dhahay asigoo dalab fiican ka heli kara Sacuudi Carabiya, lacag fiican ku qaadan karo, iska diiday si uu kooxda usii caawiyo. Taasna wuxuu dhahay waa arrin wanaagsan. Dhinaca kale wiilka Vitor Roque wuxuu dhahay ma la dirayaa? Mustaqbalkiisu ka hadla, wuxuu dhahay kooxdu la qabsanayaa dunida uu hadda joogay, environment ku cusub, naadiga ku cusub la qabsanaya. Hopeful waxaan rajeynayaa ka dhawaaji markuu kooxda la qabsado bandhigiisa inuu sare u kici doono, kooxda caawin doono. Marka hadalkaas waxaa laga fahmi karaa Vitor Roque asiga lama fasaxay. Oda Laporta sidoo kaleetana saaxiibayaal waxaa la weydiiyey ciyaartooy muhiima kooxda ma la keenayaa iyo waxaas lacaga iyo ma la bixinaa. Wuxuu dhahay annaga ciyaartooy muhiim ma iibin doono si aan lacag ciyaartooy u keenno. Sababta wuxuu dhahay hadda kuma jirna xaaladii xumeed dhaqaale ahaan, xoogaa waa ron uu dhahay. Saa darteed marka xagaagan Barcelona laga filan oo ka dhawaajiyey in top player aan iibino. Dhinaca kaleetana wuxuu ka hadlay sidoo kaleeto Joao Felix iyo Joao Cancelo. Wuxuu dhahay labadan ciyaartoy waxaa rabnaa kooxda inay sii joogaan. Arrimahaas Deco waa u daayay, wuxuu dhahay, oo ka shaqeynaya sidii labadaba nagula sii joogi lahaa maadaama amaahay kula joogaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay macalin Felix aad uu kaga helo ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Joao Felix. Wuxuu iraade macalin Hans Flick wuxuu ka helo dhahay Joao Felix tayada uu leeyahay, wuxuu rabaa kooxda inuu sii joogo. Marka Felixkan exceptional talentiga waxaa rabnaa inuu la sii joogo, laakiin farsamo ahaan wuxuu dhahay aan ka shaqeyno. Weliba Hans Flick wuxuu leeyahay xilligii uu Joao Felix uu dabcan jooga Bayern ayuu rabay inuu Bayern geeyo, waana u suurageli waasay. Sidoo kaleeto waxaa laga weydiiyey saxiixyada Barcelona ay sameyn karto qadka dhexe sida Zubimendi iyo Joshua Kimmich iyo wuxuu dhahay uma maleynayo magac weyn in xagaagan keeni doono. Sidoo kalena qorsheena ma inaan ciyaartooy iska iibino, waxaan baadigoob ugu jirnaa ka dhawaaji new winger, ciyaartooy garbaha ka ciyaaraan, iyo wuxuu dhahay new midfielder iyo mid qadka dhexe ka ciyaaro, laakiin exclusivena wuxuu dhahay qof gooniyo hadda magac weyn aan sheegaya ma jirto. Dhinaca kalena wuxuu dhahay talentigan heesanane waa ku kalsoonahay maadaama La Masia, wuxuu leeyahay, xilli ciyaareed kale dhalinyaro kasoo baxeen ay naga caawiyeen kooxda inay squad kuwaad soo galaan.
Kadibna nala guuleystaan. Dhinaca kale haddaan fiirino sheekooyin kale kubadda cagta jira, waxaa qayb ka ah macalinkii Sergio Conceição muxuu isku adkeenay Milana maalin dhaweed rabtee waa diid, waa ka warqabnaa mise Porto ku xumeysa ma ogi. Hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan Olympique Marseille uu qabanaa, heshiiskana waa gabagabo, Marseille ayuu qaban doonaa Sergio Conceição, kooxda Porto kasoo tagaa. Arrinkan waa arrimii ugu dambeeyay. Sheekooyinka ugu waaweyn ee suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka Real Madrid weli waxay dabagal ku haysaa siday ku qaadanaya Alphonso Davies oo garabka bidixee daafaca kaga ciyaaray iyo Bayern iyo Canada uu dabcan ka tirsan yahay. Haddaba Madrid waxay fiirin doontaa sida suurtagal ay ku tahay inay ku qaataan. Real Madridna marnaba lagama yaabo inay bixiyaan 50 milyan, 60 milyan, lacagta faraha badan la sheegayna kama bixin doonaan. Lacag macquul ay ku qaadanayaan ama xagaaga dambe si free ay ku qaadan doonaan. Dhanka Bayern ayagana maxay taagan yihiin? Waxay taagan yihiin Alphonso Davies oo qandaraasan ku bandhignay qaado, accept it or leave it, haddaad diididna iska baxniyaho, waxaan kugu rabnaa 60 milyan, 50 milyan oo euro kooxda bixinaysa ma la waayo, haa, qandaraaskaaga dhameyso, 12 bilood kadib la bixaysaa. Bayern marka warkeed waa caddi, waa clear. Real Madridna warkooda waa caddi, waa clear. Ciyaaryahanka way rabaan, laakiin lacag badan inay ka bixiyaan ma rabaan. Marka waa la isgaadgaadayaa ilaa iyo maalmaha suuqa ugu dambeyn doona Yurub. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah Julian Alvarez ayaa dhankaas Liga Spain looga gacan hatina, gaar ahaan kooxda Atletico Madrid ayaa baadigoob ugu jirto. Kooxda Diego Simeone waxay iska fasaxeen ciyaaraanka lagu magacaabo Memphis Depay. Alvaro Morata waxaa leeyahay da'da heeso, Antoine Griezmann same like that. Wuxuu u baahan marka Diego Simeone weeraryahan cusub iyo dhiig cusub uu ku howlgeli karo. Haatan shabakada Marca waxay daabacaysaa in ciyaaryahankan lagu magacaabo Julian Alvarez ay qalqaalanayaan xidigaha ay kamid yihiin Angel Correa iyo Rodrigo de Paul, kuwaas oo dabcan xulka Argentina ay ka wada tirsan yihiin, tartan Copa America wada qayb qaadanaya. Marka lama oga Man City fasaxays Alvarez, laakiin hadda sheekooyinka xanta suuqa ka mid tahay in Atletico Madrid ee baadigoob ugu jirto. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta arrimaha latest update ugu dambeeya qayb ka ah Dybala iyo mustaqbalkiisa lama huba sida uu noqon doono. Ninkan Roma la joogaa, sida Sky Sport Italy ee daabacaysa, waxaa le mustaqbalkiisa ayuu go'aan ka gaari doonaa. Wuxuu rabay inuu Champions League u ciyaaro kooxda Roma, laakiin way u suurageli waas Roma oo top 4 kuma dhameysan, top 5 kuma dhameysan. Saa darteed Dybala kooxda Roma qandaraas ku jiro wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin waxaa leeyahay kooxaha Talyaaniga banaankooda ah, outside Serie A, waxay ku qaadan karaan ninkan 12 milyan oo euro. Kooxaha Serie A gudahoodana qandaraaskiisa waxay ku jibin karaan 20 milyan oo euro. Marka waxaa leeyahay Premier League uu dalabka sugayaa ama qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga, laakiin si gaar wuxuu rabaa inuu ku biiro koox dabcan Champions League ciyaareyso. La Joya marka inuu ka tagay Roma u badan tahay. Ciyaaryahankan 2022 si free kaga imaaday Juventus oo Roma kusoo biiray, 77 kulan oo Giallorossi u ciyaaray, 34 gool ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Akhyaare, bal intaas idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jiito si gaara ee commentiga ay ka dhiibo. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka nagula soo biir. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.